Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Somaliland iyo mar kale oo aalaba idinka yimaada Star TV, xarunta dhexe ee magaalada dhan, saacadan oo kale ee UK markay saacad tahay 7da fiidnimo ama Geeska Africa 9ka fiidnimo. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay geedi socodka arag Somaliland 23kii sannadood ee ay madax banaaneed, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay hiigsanayso isbeddelka dhow ee soo socda futureka. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland waa qaran madax banaaneed 23kii sana ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 18kii May 1991dii ilaa iyo haddana waxa ay soo martay arrimo kala duwan, waxay soo martay madaxweyne kala duwan, waxay soo martay marxalado kala duwan. Laakiin waxaad moodaa marka laga eego xagga siyaasad ahaan in aanay wax fara badan oo isbedela aanay ummaddu iyo dalku aanay soo kordhin oo aanay samaynin, marka laga reebo xagga arrimaha bulshada iyo dadka shicibka ah oo runtii aad mooddo inay waxyaaba fara badan qabsadeen oo ayagu ay isku talagaleen oo ay waddankii dhiseen. Laakiin dhinacii siyaasadda ayaad waxaad moodaa inay aad u hakinayaan oo ay u dambeeyaan. Waxaana taasi ugu wacan oo aad moodaa in ay eedeeda ay leeyihiin xisbiyada waddanka ka jira oo mucaarad iyo muxaafidba aan loo kala harin. Dhibaatada meesha alana waxay tahay, waxaad moodaa in ummaddii loo kala qaybiyey xisbiyo kaliya ujeeddadoodu ay tahay laba arrimood oo qura, oo ah in lagu lunsado hantida qaranka ama in qasriga madaxtooyada lagu jirso oo qura, oo intaa wax ka dhaafsiisan oo kale uusan jirinba meesha. Waxyaabaha aad had iyo jeer arkayso waxaa ka mid ah xisbiyada dowladda ma mataqaana maxaafidka ama macaaridka ah oo ku mashquulsan runtii waxyaabo internal oo ma gudaha ah oo aan khuseynba dantii dalka iyo dadka oo aan war badan ba ka haynin. Waxyaabaha ugu faraha badan had jeer ka hadlaan waxaa ka mid ah ood arkaysaa, waxaad arkaysaa qof politician ah oo ama mucaarad ama muxaafid ah oo qof wax ka sheegaya oo mid kale xisbi kale ka soo jeeda isaguna uu kii difaacaya, oo lagu runtii lagu iloobayba dantii uu qarankan iyo dadkan uu lahaa oo aan waxyaaba fara badan aan mool oolin. Dhibaatada meesha taalana waxa weeyaan, haddii sida ay arrintu ay tahay ay ku sii socoto, runtii waxa ay khatar gelin kartaa arrimaha caynkanihi jiritaanka iyo goonistaagga Somaliland. Khadka telefoonka waxa marti inoogu ah saaxiibkay oo ah nin aqoon-yahana, isla markaasina suugaanyahana, oo la yidhaahdo Xasan Macalin Qaasin, oo runtii khadka telefoonka isku nagala qayb qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha aan maanta caawa ku eegi doono, su'aalaha aan rabo in ay dadweyne fikirkooga nagu darsadaan oo ay ka doodaan wax naga weydiiyaan, waxaa ka mid ah su'aalaha ah: daawada, marka haddaba la eego muddadii ay Somaliland soo jirtay ee 23ka sanad ahayd, siyaasad ahaan marka la eego iyo habkay soo martay, arrinta caynkan sidoo kale waddankan iyo dalkan ma ku sii socon karaa, mise waxaa loo baahan yahay in siyaasaddan geedi socodkan habkan wax laga bedelo, maadaama ay moodo in dad fara badan oo dalka wax u qaban lahaa, aqoon-yahano fara badan, dad fara badan oo dadka quality ku leh, in ay carqalad ku noqdeen xisbiyo runtii kaliya aad mooddo inay ku kala duwan yihiin calamo kala jaadjaada oo lagu arko muddooyinka ay soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinku buuxdhaafyoon caasimadaha waaweyn ee magaalooyinka oo aan runtii intaa wax dhaafsiisanba aana jirin. Marka miyaan la odhan karin siyaasadda siyaasadeedka aynu ku jirno oo aynu ku soconno oo ay Somaliland ku guurayso runtii wuxuu u baahan yahay in dib loogu fiirsado oo waxyaaba fara badan laga bedelo? Sababtoo ah haddii aan u fiirsano ilaa 1997kii markii la sameeyey saddex xisbi, waxyaabo fara badan oo ay dalka ahaan ku soo kordhiyeen, ama siyaasadda dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqoto, ma jirto. Qaranka Somaliland waxa uu soo maray taariikh aad u qoto dheer, wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan. Waa dal baad odhan kartaa iyo dad 60kii sano ama 70kii sano nolosha ugu dambeysay uun ku jiray Cidhiidhi iyo rafaad fara badan oo aan marnaba jaanis u helin inay cago isku taagaan. Pressure fara badan ayaa mataqaana waddanka la saaray. Dadka qaar waxay haystaan had iyo jeer la yidhahdaan Somaliland way xorooday, xornimada gacanta ku jirtaa. Waxyaabaha dhibaatada ay dadku ay had iyo jeer ale ilowsan waxaa ka mid ah xornimada ama halganku wuxuu ahaa saddex weji. Saddexda weji waxay kala ahaayeen kii ugu horreysay ee mataqaanaa dadkii waddanka haystay ee dadka dhiigooga cabay laga saarayey oo mid ahaa oo lagu guuleystay oo caawimada Ilaahay iyo caawimada ummadda kale ee Soomaaliyeed. Arrinta labaad waxay ahayd tii dadkii waddanka wada deganaa ee aad muddo 60kii sano ugu dambeysay ee taliskii meesha joogay uu hubka isugu dhiibayey si uu isagu waqtiga dheeraysto oo wiil iyo abtigii uu kala fogeeyey in ay mataqaanaa colaad u kala dhex dhigay, in mataqaanaa iyo dadkii kale dibadda mataqaan ku maqnaa ee iyaguna jabhadaha ahaa ee waddanka yimid in laysku keeno oo ay meel iskugu yimaadaan oo la tuso inay wax wada lahaan karaan, wax la qaybsan karaan oo meel isku yimaadaan. Taasina Ilaahay wuu mataqaanaa ku guuleeyey dalka iyo dadkaba. Laakiin ta ugu dhibta badan leh uguna muhiimsan ilaa haddana taagan aada moodo dadku inaanay garansanayn iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintu waxa ay tahay, war Somaliland markii lagu dhawaaqay waxaad moodaa 18kii May 1991 wax ka dambeysay inaan wax dambe oo halgana aan walba loo gelinba. Qofka bini'aadmiga ah, tusaale ahaan, haddii qofku uu business furto oo maanta macdaar furto ama dukaan uu furto, waxaa loo baahan yahay in uu isagu u sameeyo customerka ama macaamiishii wax ka iibsan lahayd. Waxaa loo baahan yahay waxaa la sameeyey dadka laga iibiyo oo marka ugu horeysa laga bilaabo dadka waddanka gudihiisa jooga, ownershipka ayaga la siiyo oo dadka loo qanciyo ayaga sida ay ugu badiso, sida ay mataqaanaa dantooda ku jirto, in ay ka turjunto in waxaan uu nasteexa u yahay waxyaabo fara badan oo dalkan iyo dadkan soo maray oo lagaga bogsoonayo dhibaatada iyo rafaadka la soo maray. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan oo khadka telefoon ku jira oo aan ka weydiin doono runtii bal siduu arrintan u arko iyo wuxuu ka oranaya. Xasan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفق لنا لما تحب وترضاه، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa horta marka hore aynu mahadnaqaynaa Xaashiyow,
Hay.
adiga iyo bahda TV-gana Starna iyo intay maqlaysana waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinka aadi weydiisay ee ah bal maxay arrinkan diintu ama ay ka odhanaysaa mas-uuliyaddan iyo arrinkan maanta aan ka hadlayno, horta marka u horeysa diintan iyo kitaabka Qur-aanka ee Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo keenay, horta isagu waxu ahaa mid waa kitaab munazala oo dhammaystiran oo isaga ayaa horta xal oo dhamiba ku jira.
Sax.
Wax badan bay ayay diintu ay ka hadashay mas-uuliyadda. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay dadka mas-uulka idiin noqon doona khalado fara badan fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baydun kala kulmi doontaan, xataa talqawni buu leeyahay, marka ilaa maalinta ay soo gaadhaan. Marka waxa ay dadkii mas-uulka loo ahaa ee shicibka ahaa waxaa laga doonayaa iyaguna mar walba yidhaahdaan samcan wadaacan, wixii dhisan ee markaa jirana in la taageero oo dadku shicibku ay mas-uuliyiinta ay mar walba ay taageeraan baa horta shicibka dadka laga doonaya rayidkaa, sidii uu rasuulku alayhi salatu wasalaam ballankiisii baaba ahaa xataa talqawni, ilaa maalinta ay soo gaari doontaan waxaa laydinka gelayaa qaladaad aada u fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa idinsoo mari doonaa. Waa tii rasuulku inagu ballamiyey baynu horta inagu maraynaa haddaynu nahay dadkii rayidka ah.
Sax.
Mas-uuliyiinta kullukum mas-uulun wa kullun mas-uulun can racyatihi baa iyagana la leeyahay. Waxaa la leeyahay dadkii idinka iyaga waxaa laga doonayaa waxa weeyaan lama sharfin, waa takliif, waa la kalifay. Qofka mas-uul laga dhigay, xil loo dhiibay, isagu waa lama sharfino, waa la takliifay ayuu leeyahay rasuulku. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku ogaadaa inuu xilka in laga cararaabay ahayd, inuu lagu cararo maaha. Inaguna maanta waa adiga ogo mas-uuliyiinta maanta Ama ha noqdo nin lasoo doorto xildhibaan iyo suldaan iyo oday iyo waxaa la doonayaa inaynu haddaynu nahay masalan dadka maanta xilka haya, waxaa la doonayaa in lagaga warhayo, gaadh lagaga hayo caqiidadii islaamka iyo diinta. Cid kasta oo qaada mas-uuliyadda waddanka qaada waa in la helaa dadkii ku ilaalin lahaa oo caqiidadii islaamka salka ku hayo, oo ay kasoo bilaabmayso masaajidadii iyo culimmadii iyo wax aqoonkii diinta hayay in lagu hago oo la baro. Kuwa la dooranayo ee la dooranayo ee masalan xildhibaanada iyo in loo furo nooc kastuu noqon karaa. Maanta waad ogtoo dadku waxa lagu shaqeeya waa maadi. Nin xoogaa lacaga haysta ama haysta ayaa isa soo sharxaya, ama mid magaranaysa shici badan leh. Marka waxaa meesha ka baxaya aqoontii iyo dadkii waxgaradka lahaa. Sidii innaga dhaqankeenu ahaa ee berigii hore wax loo soo dooran jiray si aada uga duwan baa iminka ay xaaladuhu u socdaanoo ninkii xoogaa lacag haystaba ayaa soo qaata, ayaa xilkii isu soo sharxaya iyo mas-uuliyaddii iyo wadankii wixii wax kasta ninkii xoogaaga lacagta ilaahay ba xoogaaga u dhiibay baa meeshii isa soo taagaya, kii kale meeshii imanba maayo xaasho. Marka waxaan xasuustaa gabay uu tiriyey nin la yidhaahdo Dheeg oo imika kuma jira odayaasha guurtida iyo golayaasha ku jira, oo gabaygiisi ku jira gabay aada u wacnaay oo beri hore aan ka dhegeysto waxa ku jiray. Wuxuu ninkii sula ambaday, sula ambaday iyo soo cabaa sida aqoontii, iyo mar hadduu sanaatida fariid kaga sarraynayo wataa suushay doqonimadii loo sancalahay bu. Yani waxaaba loo helu yidhi, ma garanaysa. Waxaan halkaa markaa imika waxaan sheegayaa, yani xaashow, aad halkaa arrinka aad ka hadlayso, waxaa laynaga doonayaa inaynu inaguna dulqaadkeennii yeelo oo aynu mas-uuliyiinta maanta saaran samcan wadaacan nidhaahno. Waxaan aada ugu farxaay oon arkaa iminka masalan sanadkii dhoweyd waa adigoo ogaayo madaxtooyadaa lagu qabtay xafidkii qur-aanka oo jaa-isa lagu bixinayay oo gawaadhi iyo lagu bixiyey, oo culimmadeenii aan wada garanay masaajidada imaamada ka ahayd ay hadiyadaha iyo ku bixinaysay certificatyada. Halkaa haddii laga wado oo la saaro culayska iyo dhaqaalaha iyo halkaa hijiinkaa uu ka dhaqaaqayo waddanku, haddii la dhaqaaleeyo oo la macneeyo oo la wanaajiyo, mas-uul kasta oo yimaada innagaa markaa shariif ahaan inagoo ku xidhan diinteennii iyo dhaqankeennii ayay halkaa ka soconaysaa.
Waa si wanaagsan Xasan. Haddii aan pointka aan su-aal kaa weydiiyo, diinta iyo dhaqanka, dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaha Somaliland oo keliya, waxaa ka mid ah waxaa isku galay saddex arrimood oo runtii mid walba goonidiisa uu wuxuu yahay oo aan la isul saari karahayn, Soomaalina ay doonayso ama Somalilandna intay isku keenaan mid qura ka dhigaan.
Saasaan ku talin lahaa.
Saddex arrimood ay doonayaan mar qura inay ku wada dhaqmaan waxa weeyaan waa diintii islaamka ahayd, waxa weeyaan dhaqankii ayagoo ay lahaayeen oo ku beegsnaa mataqaanaa ama gobol ama reer. Ta saddexaad isku raacay waxa weeye waxa la yidhaha dimuqraadiyad oo caalamka reer galbeedka ay doonayaan wax ka qaataan. Saddexdaa arrimood see laiskugu keeni karaa oo laisku waafajin karaa, ay u wada shaqayn karaa?
Codkii baa iga go'ay.
Ha
Codkaagii baa aanan maqlayn.
Ha, may maqlaysaa hadda?
Codkaagii baa iga
Halo, may maqlaysaa?
May maqlaysa?
Ha, waan ku maqlay si fiican.
Adigu anigu aad ku maqla celaha su-aasha.
Su-aasheedu waxa weeyaan dhibaatada maanta ummadda caalamkii Soomaaliyeed ama Somaliland haysta waxa weeyaan waxay isku dabaqayaan oo doonayaan in isku geeyaan saddex arrimood oo ah diintii oo meela, dhaqankii oo meela iyo dimuqraadiyaddii. Saddexdaas see la isku waafajin karaa? Waa saddex mid kasta uu goonidiisa meel isku taagi karayo oon midna meel qabsan karahayn. See isku waafajin karaan? Xasan, may maqlaysaa?
Si fiican baana kuu maqlayn xaashow, telefoonkayga xun baan malaynaya.
Okay, Ha, mayana waa haddii Ilaahay yidhaahdo bal markaan kugu soo celin doonaa. Aad iyo aad baad
Mar kale telefoonka igu soo celiya insha Allah haddii aad baan ku maqli waaye.
Maya, haddii la hay aad baad mahadsantay Xasan.
May maqlaysaa? Adigu miyad maqlaysa?
Si fiican baan ku maqlayaanu ha.
Waxba
Okay, calaykum salaam. Daawade, haddaba su-aasha aan rabo caawa inaan aynu wax iska nidhahnaa waxa ay tahay geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee Somaliland 3 sano ugu dambeeyey runtii waxa u muuqdaa mid aan midho dhal ahayn, isla markaasina aan meel socon oo aan dhibsnayn guriga iyo madaxtooyada ku taalla magaalada Hargeysa.
Waana mid runtii caqabad fara badan ku noqonaya ummaddii kale ee Somaliland. Waxyaabaha loo baahnaa qarankan markii lagu dhawaaqay waxay ahayd marka ugu horeysa in dadka la isku keeno oo dadka la tuso in ay waxan aygu leeyihiin, in waddankan lahaanshihiisa iyo talo ay katashinkooda iyo isdhexgalkooga iyo isku imaanshahooga in laga shaqeeya bay ahayd. Somaliland solutionka ay leedahay qura waxa weeyaan loo sameeyey maanta Somaliland loo geeyey waxay cadaalad dar cadaalad. Marka cadaaladdii lafteedii ayaad mooddaa inay ku dhex halaabayso sistamada fara badan la samaystay. Khadka telefoonka daawada, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Halo, salaamu calaykum Xaashi walaal, waan ku salaamayaa. Waa Kaltuun Maxamed, Sheffield baan kaala hadlaya.
Kaltun, soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Kaltun, waan dhegeysanaysaan malaynayaa. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee Somaliland oo aad moodo 23kii sannadood aynu soo dhaafnay inaan runtii waxba wax progressa ama horumara aanu samaynin, uu ku kooban yihiin ma taqaannaa qasriga madaxtooyada oo mucaarid muxaafid iskaga jawaaban ayaga oo aan daba ka warhaynba qadiyadda ay ku nool yihiin waxa ka jirta. Saad aragtaa arrintaa?
Wallahi walaal, waa si fiican. Horta anigu si ka duwan baan u arkaa. Kolley 23kii sano way jiraan kolley dhaliilo, laakiin 23kii sano dee waxaynu soo gallayba dhulka oo burbura oo miinooyin yaalaan, oo maanta caasimadda Hargeysa oo kale yacnigii dee nabadgelyo darteed baaba loogu shiri kari waayey, ama markii lagu dhawaaqayay Somaliland ay lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheere Burco. Marka kolley maalinba meel bay walaal soo gaadhaysay. Dalkana waxaa ka dhacay burbur aada u ballaadhan, dadkii oo noqday yacnigii dee dadkii badnaa ee caqliga u saaxiibka ahaa ama cilmiga in dhimatay, in yacnigii qurbaha iskaga rawaxday, dadkan yaryara soo korayana, wadankii u soo korayana, raggii u soo halgamay mujaahidiinta ahaana dee in yaabsan oo meel iska fadhida iyo intoodiiba u darlaa bay noqdeen. Dadkan marka maxay haytay dhibaatada waxa weeyaan maanta taalla, xukuumadihiisa soo bedelaya o dhan mid walba meel bay soo gaadhsiisay. Maxay haytay tan dhaqankana waxa weeyaan ummadan qofna dhaqankooda ma bedeli karo. Mucaarad iyo muxaafid wada fiicanna lama heli karo, oo qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Laakiin waxa weeyaan dhibaatadii waxa ay noqotay intii caqliga u saaxiibka ahayd nin walbaaba si uu kursigaa u koro waxa uu adeegsanayaa bulshadii, sida walaalkay Xasan Macalin Qaasin ka dhawaajiyey. Yacnigii waxa maanta hooseeya kii caqliga lahaa wuxuu ilaaway inuu caqiidada Ilaahay isku xidho oo Ilaahay risiqiisa qoray.
Waa si fiican.
Oo markuu
Kaltuun, laakiin mid baan rabaa inaan halka kaa dhex weydiiyo oo ah Somaliland ku dhawaaqitaankeeda marka dib loogu noqdo, ciddii ku dhawaaqday may ahayn maanta nimankan xisbiyadan siyaasiyiinta ee jira, waxay ahaayeen dadkii waddanka deganaa ee reer Somaliland oo runtii u badnaa odayaashii iyo caaqilada iyo dadkii waxgaradka ahaa. Laakiin inta aynu ka hadlaynaa kuwa aad mooddo inay meeshoodu gabeen oo aanay rigees ka ridin waxa weeyaan tusaale ahaan saddex xisbi qaran oo kale markii la sameeyey lagu dhawaaqay 97kii wixii ka dambeysay, waxaad moodaa siyaasadooda iyo aragtidoodu keliya inay ku wareegayso guriga madaxtooyada oo aanay meelnaba dhinac uga kacayn. Kuwaynu ka hadlana kuwaas weeyaan. Marka sideed u aragtaa xisbiyadan qaranka ee iyaguun aad mooddo tviyada inay xataa warka isku wadaarsan, xataa aan wada hadli karin?
Horta waa aafo qaran oo dee tiifiyadan laysku weerarayaa wax saxan ma aha, mucaarad iyo maxaafitoona. Madaxtooyadana kolley waxaynu kala simanahay baan umalaynayaa caalimataalidka, oo xitaa waddamada carabtaad arkaysa waxa weeyaan dee magaalada caasimada ah ama halkay madaxtooyadu ka dhowdahay unbaa lagu bahlaysan yahay. Laakiin anigu maanta Somaliland aragtidayda gaaban sidaan u arko, waxaan uma arko ra'yi ka duwan baan u arkaa. Yes, maanta dadkii oo may jiri Somaliland oo intaasoo arday ka baxdo ama ay xorriyad ku marto adduunka, waxa loo dhiga aan jirin waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyo haddaad haysato wax kasta waad qabsan kartaa.
Kaltun, waa si fiican, laakiin waxa weeye nabadgelyada waxa keena oo ay ku timaada oo ka horreeya waa cadaaladda. Cadaalad haddii aan la helin nabadgelyo iman mayso. Somaliland waxa ay ku timid ay gooni iskugu taagtay waxay ahayd cadaalad darro ay tirsanaysay, taasaa nabadii faquuqday, taasaana keentay gooni isku taagga. Maantana waxaad moodaa wixii cadaalad la odhan jiray totally In uu ka maqan yahay gaar ahaan xisbiyada qaranka oo aad moodo nin walba inuu gooni meel inugu xaraystay oo ayagoon is eegaya. Miyaan la odhan karin wax badan oo isbedelay mama jiraanba meesha?
Maya, way jirtaa cadaalad darro badan, laakiin waxa weeyaan haddana sida loo arkayo uma arko anigu oo ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay baa cadaalad horta fali kara. Maxay haytay, siyaabo badanna way u dhici kartaa, ama aqoon ha ka noqoto qofkii. Laakiin anigu maanta haddaan usoo noqdo xukuumaddan maanta talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka, mid walba gaarkooda aan ugu soo noqdo, anigu waxaan u arkaa shaksiyan, qof walbana aragti buu leeyahay. Ilaa iyo maalintii Somaliland lasoo galay ee zeroga laga soo bilaabay ilaa maanta inba heer bay soo gaadhaysay, laakiin maanta inay halkii ugu wacnayd marayso. Example markaan usoo qaato xukuumaddan maanta talada haysa, awoodeedu intay doontaba ha gaadhsiisnaato, dhaliilo way jiraan, lama la-aanayo dhaliilo, oo dee ummad dhan oo intaasoo baahiyood iyo dhibaato soo martay baynu nahay un la ictiqaadsanayn oo yacniga iyagu isku tiirsan. Hase ahaatee anigu inta aragtidayda gaaban sidaan u arko, waxyaalo badan oo aan dee la iska indhatiri karayn oo yacnigii maanta xukuumaddan talada haysa ay u maxay haytay intii ay u ololeynaysay ama ay ku ololeysay inay boqolkiiba adoon arkaa inay 90 awoodoodu intay doonto ha gaadhsiisnaatay ee ay muujiyeen.
Kaltuun, way
Tan ku soo dhawaaqa, walaal iga yaro raalliha Xaashi, tan ku dhawaaqa Somaliland, yes, dadka ayaa la qaatay oo la-aantood lama keenayo, laakiin kama maqna raggii usoo halgamay Somaliland oo maanta madaxweynaha talada haya ayaa kamid ahaa oo ahaa rag la-aanna muu sameeyeen, dad la-aanna muu sameeyeen, laakiin Ilaahay baa tala leh, laakiin kii ku hogaamiyey ee ku hal adeygay ee wixii uu sameeyey yacnigii inuu taliskii usoo babac dhigo ku keenay ayuu kamid ahaa. Ha kamid ahaade ee waa loo baahan yahay haddana wax kasta oo baahiya oo taalla maanta awoodooda inaanay ka hagran dadkii iyagaa maanta talada u haya. Waxa khaldanna inay saxaan, xisbiyada mucaaradkana inay u yeedhaan oo la tashadaan, inay la hadlaan.
Waa si fiican.
Xisbiyada mucaaradkana mid baan odhan lahaa, waxa weeyaan.
Hay, hello.
Ha walaal, waan ku maqlaya.
Calton.
Waxa weeyaan walaalo, inaanu odhan mucaarad baan ahay gacmaha laaban, aanu odhan tag baa meel faruuray, meel heblaaya meel faruurtay. Dee adba ham siyaasadeed baad leedahay, dalkuna waa dalkaagiye, adigoo hadlayo muujinaya dawladdu halka ay gabtay, orodoo manjarafad qaado, halka faruuran soo awd.
Waa si aad Calton, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay pointka aad samaysay.
kuma odhanaysa maxaad u awd,
Runtiina waa ka aynu uga jeedayno mataqaanaa uga socono. Dhibaatada jirtaa maanta waxa ay tahay xisbiyada qaran ee waddanka ka jira, muxaafid iyo mucaaridba, waxaad moodaa inay keligood ayagu meesha isku koobeen oo ay ka dhigteen guri ayagu ay leeyihiin. Taariikhaan dib haddii loogu noqdo, laba ka mid ahi hogaamiyayaasha ama dadka meesha soo joogay waxay ka badan yihiin 10 sano inta xisbiyada soo jireen, waa dadkii hor joogay ee la yaqaanay uun. Hab waxaana taasi ay ku tahay dulmi fara badan ama ay dibadda ka joojinaysaa oo ay ka xakameynaysaa dadkii kale ee aqoon-yahanka ahaa ee dalkan iyo dadkan danaynayay in ay meel usoo maraan siyaasaddii oo ay noqoto guri unu leeyahay. Daawada, magacaaga ka soo hadlayso?
Magacaaga Axmed baa waxaan kasoo hadlaya London baan kasoo hadlaya.
Axmed, kusoo dhawow, waad la socotaan mana barnaamijka?
Waan la socday, laakiin ma qabaan waxaa shoween tan aad adigu aad halkan imika aad caawa ka tiriyeen Somaliland wax horumara may samaynin.
Somaali xisbiyada xagga siyaasadda, Somaliland ma xagga siyaasadda?
Xagga siyaasadda iyo xag kastaba anigu waxaan qabaa ila wax waliba way iswadaane, inay wax walba oo ama siyaasad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, inay Somaliland inay 23-ka sanadada ay koraysay. Waxaan qabaa malaa dalka markii lasoo galay ma tegine, dee meel zero yaa loogu yimi, zero baa laga soo qaaday. Ma dawladdii u horreysay iyo tii ku xigtayba waxay ahayd sidii ay u kala dhaqaajin lahayd ama sidii ay u kabkabi lahayd, ma garanaysaa, wixii burburay. Waad ogeydo dawladdii ugu yar awoodda horeed ee wax qabatay horta waxay ahayd dee dawladdii hore waxay magaranaysa dagaal iyo magaranaysa waxbaa la kulmay. Dawladdii dhinac Cigaal dee haykel dawladeed buu sameeyey, siyaasad dawladeed, dhaqaalihii lacagtii buu sameeyey, baasaboorkii buu sameeyey, wuxuu sameeyey ciidankii buu sameeyey, siyaasaddii ma eeg dee siyaasad kama maqna. Dawladdii Dawladdii kale ee ku xigtay
Axmed, intaasi way jirtaa, intaasi way jirtaa, laakiin halka gocashadii Axmed waan kaa dhex galo walaal, halka gocashadii tobsada ka jirtaa waxa weeyaan siyaasaddii gobolka ama arrimaha inagu xeersan.
dee horta ha
Waxaad moodaa runtii inaynu aad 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 uga dambayno oo aynu dhexdaynu uun ha
Waxa weeyaan taas anigu ma qabo inay xagga dadka Somaliland iyo siyaasadeeda ay tahay, laakiin waxaan qabaa mid ku xidhan internationalka oo aan ahayn, aanay kasoo go'in dadka internationalka. Waxa weeyaan ama dadka aynu waxinaga dhexeeyeen, labadaasaanay kasoo go'in oo hashuna ma lisanto ilaa iyo tan iyo ma garanaysaa ay waktigeeda ay gaadho. Waxaan qabaa siyaasiyan inaanay ma garanaysaa caalamkan iyo deriska iyo international communityga iyo qolyaha aynu ka go-aynay midna inaanay ma garanaysaa arrinteena aanay ka raalli ahayn. Waxaan qabaa mid walo oo dawladda hoos soo martay, ina Cigaal baa ugu horreeyey oo tegay Maraykan, ma garanaysaa halkii uu dee ma garanaysaa uu gaarsiiyey waa magaranayna. Mid wal oo dee magaranaysa qof kastoo aynu maskax aynu moodeynay foreign officeka loo xulay si loo gaaro ma garanaysa ictiraaf.
Okay.
Waxaan qabaa de inaadeer ninka qofka dee wixiisa waa la sheegay intaasoo nina oo foreign officeka ama qof kasta oo arrimaha dibadda loo xulay, mid waliba wuxuu ahaa kii aynu aqoonta bidaynay ama magaranaysa aynu sahayn wallahi hebel maanta kaasi waa kii magaranaysa wax keeni lahaa.
Okay.
Adnaa ka mid ahayd, ina dhoola yaraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahay
Waa si fiican haddii aan taa hore uga sii soconno, Axmedow, aynu nimaadno maanta xisbiyada qaranka ee jira, mucaarad iyo muxaafidba.
ha
Runtii waxaad moodaa inay edeg uun ugu xiran yihiin dhowr shakhsiyadood oo ay dibadda dhigeen ama ay aanay chance siinayn dadkii kale aqoon-yahanka ahaa ee dalkii dadkaba ma taqaannaa danaynayay. Miyaan loo baahnayn waqtigan in la bedelo habkan oo chance loo siiyo dad kale inay dibadda ka yimaadaan aqoon-yahan?
Xaasho, taasi waxa weeyaan xisbiyada dhexdooda ay ka jirtaa dimuqraad la-aantii oo dee taasi way muuqdaa in xisbiyada dee lagu tartamo oo magaranaysa dhexdooda lagu tartamo oo magaranaysa dee qofkii damac lihiba uu magaranaysa ka tartamo. Waa mid aan dee weli muuqan oo inaga taa anugu way ii muuqataa oo dee kugu diidi maayo markaan realityga dee kuu sheego. Waxaa dee jira in markuu wuxuu dee xisbi yahay in dee lagu tartamo oo ninkii damac lihiba magaranaysa boosishika banaan dee inuu ku tartamo, ama guddoomiye ha noqoto ama ha noqoto Canada ha noqoto ama ha noqoto xogeeye ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, in dee lagu tartamo xisbiyada dhexdooda oo magaranaysa dee dadka la sii daayo. Waxaan qabaa dee inay wanaagsan tahay oo magaranaysa xisbiyadana ay wanaagsan tahay, siyaasiyiintana ay wanaagsan tahay, Somaliland ay wanaagsan tahay. Waxaan qabaa oo kale oo iyaduna dee dhacday oo xaasha oo dhacday dee sanadkii hore, dee xisbiyada nin walba waa tilaya tartan oo nin walba waa kii xisbiga furtay.
Sax.
Taa qudheeda dee waa la tijaabiyo, ninkii magaranaysaa ordi karaya waa tilaya orod ilaa intaad ordi karaysa adigu. Laakiin xisbiyada saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay halkan caawa uga jeedinayaa inay magaranaysaa dhexdooda ka sameeyaan flexible, magaranaysaa inay ka sameeyaan magaranaysaa doorasho wanaagsan oo magaranaysaa qofkii magaranaysaa damac lihi uu kusoo baxo inay ka sameeyaan xisbiyadeenu dhexdeeda. Absolutely waan kugu raacsana.
Waa si fiican. Arrinta ugu dambaysan ku weydiin lahaa Axmed, hadda kolley waxaa muddo gaaban inaga xigtaa waqtigii doorashada mar labaad ma taqaannaa loo howlgeli lahaa. Arrimaha lagu xidhayna waxaa ka mid ah in dadka marka horeyse la tirageliyo sanad iyo 6 bilood, 5 bilood, wax inkaas inaga xiga. Wax dhaqdhaqaaq hadda la sameeyna ma jirto. Arrintaas aad u aragtaa miyaanay ahayn dib u dhac iyo in hurdo lagu jiro?
Arrintaasi haddii ay xisbiyada iyo dawladda iyo ciddii ay wax ka xidhan yihiin ay ka hawl gasho oo sharciyadeedii iyo magaranaysaa ciddii de magaranaysaa uxil saarayd, dhinac walba cid baa wax kaga xidhan yihin. Guddi bay leedahay oo guddida doorashooyinka la yidhahdaa, saddexda xisbi bay wax ka dhexeeyaan, dawladda qayb wax ka soo gelayaan, international communityga wax iyaga qudhooda wax kaga xidhan yihiin. Wax dhinacyadaas oo dhan haddii magaranaysaa dee si fudud loo hawlgeliyo, wixii cid walba wixii ay ka xidhan yahay ay ku dhaqsato, waxaan qabaa in lagu qaban karayo doorashada waktigeedii iyo wakti badanna loo helayo. Waxa weeyaan maanta waxaynu maraynaa bishii saddexaad baynu maraynaa sanadkan, waxaa ka hadhay muddaa ka hadhay, doorashadu 4-5 bilood kama badanayso. Waxaan qabaa haddii loo hagar baxo oo magaranaysa dawladduna u hagar baxdo, xisbiyada qudhooduna ay u hagar baxaan oo diiwaangelintii la qabto oo magaranaysa dee wax ka maqan oo kale agabkiina loo keeno, wax kaloo ka maqan inaanay jirin. Dawladduna waxaan qabaa inay dee wixii iyada dhinaceeda kaga xidhan magaranaysa inay iyaduna ay dee magaranaysa ay Ku dhaqsato oo magaranaysa ay falsafatigii samayso oo baarlamaanku sharcigii magaranaysa doorashooyinka lagu gelayay ay sameeyaan, oo dee waxa wax inaad wax fudud weeyaan waxani magaranaysa haddii qof waliba shaqadiisii uu ku hagaago oo magaranaysa uu qabsado, oo qolada guddida ee baarlamaan, qolada guddida ee doorashooyinku, qoladii international community waxay ka sugayeen ay ku dirqiyaan yidhahdeen war waqtigii waa naga taagan yahay. Waxaan qabaa inay ku qabsoomayso waktigeedii oo aanay muddo dhaafaynin. Insha Allahuna waxaan jecelahay oo aada iyo aada inoogu wanaagsan inaanay inagu muddo dhaafin oo magaranaysa aynaan gelin magaranaysa wakti magaranaysa buuq iyo magaranaysa qaylo, nin waliba uu calafkiisa ka qaado dadka oo dabeedna uu dadkana ku kalsoonaado ninkii uu calafkiisa qofkaasi siiyo. Sidaasaan anigu magaranaysa.
Aad baad umahadsantahay Axmed, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawade, sidaad la soo socotaan, maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay geedi socodka siyaasadeed ee ay soo martay Somaliland 23-kii sannadood ee madax banaaneed. Marka laga yimaado ku dhawaaqii Somaliland 1991-kii laga soo gaarayay waktigii lagu dhawaaqay xisbiyada, waxaad moodaa halka ay arrintu ay xoogaa dib uga noqotay inay tahay saddexda xisbi qaran ee mucaarad iyo muxaafid intaba, oo aad moodo in ay noqdeen qolal dad gooniya iska leh oo dibadda laga dhigay dadkii kale ee waddanka iyo dalka wax kusoo korin karayay. Khadka telefoonka ku xiga, daawada, magacaaga halka kusoo hadlayso?
Walaal, magacayga Roodaa la yidhahdaa, la dhamaan kasoo hadlaya.
Rooda, soo dhawow, waad la socota mana barnaamijka?
Haa walaal, waan daawanayey. Marka kolley anigu waxaan soo jeedinayaa, waxaan eed u hayaa xusbiyada.
Haye.
Xusbiyada waxaan leeyahay walaalo, waxay gabeen shaqadii loogu talagalay. Marka shaqo kale oo confuse bay dalkii geliyeen.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa xusbiyadu darahooda iyo shaqooyinka dawladda iyo iyaga kaga eeg dalkaba hadday qabsadaan wax badan baa hagaagi lahaa, dawladduna ay la shaqayso.
Aad.
Waxaanaan u arkaa sida kale horumarka Somaliland ma xuma haddii loo eego halkii laga soo bilaabay. Dalkani dal burburay buu ahaa, dadkii baa burburay, dalkii baa burburay, meel dee wax looga tegay may ahayn sida runtii ah.
Waa si wanaagsan Rooda, laakiin marka loo eego muddada uu waddankan jiro maanta 23 sannadood ah, waa muddo aada u dheer. Waxay ahayd waqti dhinaca siyaasadda inaynu horumar intaa ka badan ay laga sameeyo oo waxyaaba fara badan ay iska bedelaan. Dhibaatada maanta tallaana waxaad moodaa xisbiyadeena siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafidba, inaanay dhaafsanaynba qasriga madaxtooyada, nin hebel oo hadal yidhaahda iyo hebel kaloo u jawaaba oo aanay warba ahaynba adduunka wax ka dhacay.
Aad iyo aad waxaan walaal aaminsanahay buuqii ugu badnaa ee Somaliland ka dhaca inay sameeyeen xusbiyada Somaliland, waayo waxay u hadleen si aan dee la qaadan karin ama si qof xilkaa hayaa aan u hadli karin oo yooyootan iyo magaranaysaa shuqulkan la odhan jiray dhowreedaa ku shaqaysata. Marka marar badan marka telefishinada daawato waxaad arkaysaa yani wax badan oo dadka iyaga weliba qurba joogta kaa nixiya ama aad la yaabto oo yani de aanay ahayn ba in la isugu jawaabo ama aan salis laga samaynayn ama aan wax laga gaadhaynin oo wixiiba ka baxsanba wixii laga hadli lahaa ama wixii dantu ahaydba ka baxsan.
Sax.
Marka anigu kuwaasaan eed badan u haya. Intaasaan kaga baxaya walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Somaliland inuu wadada toosan ku rido, dadkeedana isu soo wada maxay tahay isu soo wada jeediyo quluubteeda oy mid noqdaan. Midnimaa wax lagu gaari karaa.
Aamin, aamin. Laakiin
Waxaanan leeyahay gobolada bari inta ay maqan yihiinna Somaliland siyaasadeeda waxbaa ka maqan.
Arrintaasi waa arrinta ay keenayaan waxaa ka mas-uula dadkan xisbiyada sheeganaya.
Aad iyo aad bay aniga culays fara badan bay dhankayga ku haysaa shaksiyan.
Dhibaatada waxaa keenaya ood moodaa nimankan xisbiyada sheeganaya waxyaabihii Somaliland loo sameeyey
Maya, inaanay arrintaa darayn baabaad moodaaba ama aanay shaqaba ku lahayn oo dalkaasi dal u xisaabsan ba aanu ahayn, hawlahan kale ee Hargeysa un gudaheeda ku kooban mooyaane.
Aad. Aad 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 waa dhibaatada aad moodo inay qarankan dadkan haysto oo ahayd in Somaliland dadkoo dhan ay leeyihiin cid gooniya aysan lahayn.
Waayo dadkan haddii la mideeyo oo mid laga dhigo oo dalka laysu soo dhumiyo, wax badan baa qabsoomi lahaa oo hawshana siday tahay loo wado.
Waa aad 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 baad wala umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kula soo dhaweeya barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad Calaykum salaam.
Okay, in adeer, asalaamu calaykum.
Daawadeela, sida ay Rooda noo sheegtay, dhibaatada ugu weyn ee haysta qaranka Somaliland waxaa ka mid ah waxaad moodaa xisbiyadii qaranka oo hawshoodii gabay, siyaasiyiintii qaranka oo hawshoodii gabay, oo ahayd halkii ay isku keenaan dalkan iyo dadkan ay hore ugu soo mariyaan, inay ku mashquuleen dan ayaga u ah gaar ahaan oo personal ah oo wax ayaga naftooda ah un ay ku mashquuleen, oo ah qasriga madaxtooyada laga soo tooso iyo hanti qaran oo lagu lansado, oo runtii lagu iloobayba wixii dalkan iyo dadkan loo soo jaray ee meesha loo keenay. Daawade, magacaaga iyo halka soo hadlayso?
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, Manchester kasoo hadlayaa, waxaa la yihahdaa Uma Shukri.
Calaykum salaam walaal, magacaa codkaa kor u qaad, magacaa igu celi.
Uma Shukri baa la yihahdaa, Uma Shukri, Manchester kasoo hadlaya walaale.
Waa soo dhawa Shukri walaal, waa daawansan malan barnaamijka.
Ha, Uma Shukri baa la yihahdaa walaale, waan daawanayay, waan ku salaamaya Xaashi, aad iyo aad baan ku salaamaya, waana ku hambalyeynayaa.
Waa sidoo kale walaal, waad la socotaan malaynaya.
Waxa weeye horta Somaliland waxa weeye waa la ogyahay dee waxay tahay iyo meesha ay kasoo qaaday sheekada, waa la ogyahay meesha wadan zero bay kasoo qaaday oo baaba-ay. Imikana anigu aragtidayda waxaan u arkaa inay wallahi horumar fiican oo la taaban karo inay gaadheen. Waa dawlad bay sameeyeen, xukuumadihii kala dambeeyey mid waliba meel buu kasoo qaaday, qof walba nin waliba meel buu ugu yimi oo kasoo qaaday oo kasoo dhaqaajiyey. Marka haykalkii dawladnimaa la sameeyey, kala dambeyn baa la sameeyey, nabadgelyaa la sameeyey. Waxa ugu imboortisan ugu fiicanna waa nabadgelyo. Meelaan nabadgelya joogin waxba laguma qabsan karo. Waxbarashada walaale meel fiican maraysa, caafimaadka meel fiican maraysa, meel walba waxaad arkaysaa tuulooyin cidlo ah oo caafimaad iyo iskuulle laga hirgeliyey, waxaas ma jiri jirin. Weliba xukuumaddan hadda joogtaa si fiican ayay wax u qabatay. Waxaase weeye sida aad sheegtay, aad ka dhawaajisay, xisbiyadan isu jawaabaya iyo dadkan mucaarad iyo muxaafid mid kastaba ha noqday isu jawaabaya ayaa dhibaatada wadaha oo dhibaato keenay. Intaasaa ku maogta carqalad ku noqotay. Waxa weeye in dee horumarka ay gaadheen la hagaajiyo oo si wacan dalka loo horumariyo oo dalka dad la wada gaarsiiyo maamulka oo maxaan sheegayay meel laga wada jaan qaado bay ahayd, laakiin ma aha in laisu jawaabo caydan iyo jawaabtanuna.
Waa si fiican walaal, sidaad sheegtay, runtii wax qabad wuu jira, taa lama dafarsana, laakiin marka la eego dalkan iyo dadkan halka ka yimaadeen iyo halkay u socodaan, waxay ahayd intaa in ka badan in la qabto oo la qaban karayay. Runtii waxaa jira fursado aad u fara badan oo qaali ah oo nimanka ma taqaannaa siyaasiyiinta ama waddanka hogaamiya ay runtii ka seexdeen ayagoo ku mashquulsan danahoo gaar ahaanado kale. Dhibaatada ugu weyneed waddanka ka jirtaana waxay tahay maanta waxa la yidhahdo cadaalad darro runtii ayaa meesha ka taagan, ma aha in dhaal iska qariyo. Sidaad horta arrintaa adigu?
Cadaalad darro walaalow, cadaalad darro waa dhici karta inay jirto oo maaragtay dee kulley maxkamadaha iyobaa laga cawdaa, cadaalad darro inay jirto waa dhici kartaa, laakiin hadda anigu wax weyn oo maaragtay dhibaato weyn oo haysato uma arko, waayo waa dal yar, dawlad yar oo maxaan sheegaan la aqoonsanayn oo aan lahayn maogtahay dee adduun badan wax ku horumarisa aan lahayn. Anigu hadda uma arko dee wax dib u dhaco fara badan inay jiraan, laakiin waxaan u arkaa wallahi inay si wacan u soconayso.
Okay, waa
Waxaa qura oo aan leeyahay laga joojiyo, mucaaradku ha ka joojiyo dhibaatada iyo hadalka xun iyo cayda iyo aflagaadooyinka tiisiyada lasoo fadhiisanayan, ha ka joojiyaan. Dadkana wax wanaagsan ha tusaan, horumar mucaaradku ha tuso dadka. Maxaan sheegay, ha qolo kastaba ha soo geliyaan xisbiyadooda si ay dadka u kasbadaan oo shacabka u kasbadaan. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba inta dhiman ha la israaciyo oo dalka ha la dhiso. Waa la dhisay si intii taagtooda imika dalku si fiican buu usocdaa markaynu dee tifyada iyo waxaa ka daawano, wadooyin meel walba la gaarsiiyaa jira. Imika tii ugu weynada Ceerigaa baa la wadaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo madaxweyne hadda meesha joogaa. Wallahi anigaan xaggiisa u hadlaynin, si fiican ayuu u dadaalay oo dalka horumar u gaarsiiyey, weliba galbeedka u farabatay gobolada barigan ahay, laakiin galbeedka u farabatay si fiican buu wax u wadaa.
Okay, waa
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay isku wada xidhmaan oo hagaagaan. Intaa yara la tabanayaana in Ilaahay maxaan sheegayay uu ka dhex saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo horumar
Waa si fiican walaal, aad baad mahadsan, laakiin Tawada base ku weydiin lahaa waxay tahay xisbiyada qaranka oo kale, marka saddex xisbi qaran ee meesha maanta jooga, runtii waxaad moodaa dad fara badan oo Somalilander ah oo gobol kasta ka soo jeeda oo quality leh oo tayo leh inay dibadda ka joogaan oo aanay meesha usoo geli karin maadaama ay dadkan u xidhan yihiin.
la.
Ma qabtaa in hab siyaasaedkan maanta hadda wax laga bedelo oo si kale loo furdaamiyo? Halo, wuu ka go-an malaynay Rooda. Daawada, aad baad mahadsantahay Rooda. Daawadayaal, arrimaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dib loo eego waxa weeyaan in xisbiyada qaranka ee u tartamaya madaxtinimada ama kuwa talada haya ama kuwa hadda ma taqaannaa halganka ugu jira ama baadoonka ugu jira, waxa fiican inay waxoogaa dib usoo joogsadaan oo ay eegaan sawirkooga, waxa ay samaynayaan, oo ay u turaan dalkan iyo dadkan. Waxyaabaha ay ku kacaan had iyo jeeraale xisbiyada qaranka ayaga oo ka wada mid kale inuu kale ku xumeeyo ayaa sometimes waxay geliyaan qaranka in ay jiritaankiisii ay meel kaga dhacaan ama waxyaaba fara badan oo jiritaanka waddanka ka hor imanaya inay ku dhawaaqaan oo ay hawada mariyaan. Daawada, magacaaga halka kusoo hadlayso?
Hallo.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Haye Maxamed, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kaala hadlayaa London.
Haye Maxamed, lana soo dhawo.
Waxaa halkan aad ka hadashay xusbiyada.
Ha.
Waxaan anigu qabaa xusbiyadii in wax jaanisa horta lama siin.
Haye.
Sababtu waxay tahay xusbigu wuxuu xaq u leeyahay telefishinka qaranka in xalaqal marmar la siiyo 2 saacadood uu ra'yigiisa iyo wuxuu dadka u sheegayo uu halkaa ka sheego.
Sax. Sax.
Waxayna noqotay telefishinkan qaranku inuu khaas u noqdo xukuumadda iminka haysata, aan cid kale loo ogolaan inay ka hadasho.
Sax. Sax.
Barnaamijyada uu sii daynayaa inay tahay barnaamijyadii wixii xukuumaddu raalli ka tahay.
Miyaanay haddaba taas
Marka waa sidaad sheegtay, waxa weeye dhowr iyo labaatankii sanadood lagama faa'iidaysan, Somaliland kamay faa'iidaysan horumarkeeda.
Maxamed, waa sida aad sheegtay, marka la eego ficilada ay ku dhaqaaqayaan ee samaynayaan, taa mataqaana TV-ga qaranka soo qaado keliya ood moodo inay xukuumadda iyadoo ay dhaxal u heshay oo wixii qaranku uu lahaa si loo xisbi ahaan loo isticmaalayo. Arrinta kale jirta arrinta kale jirta arrinta kale jirta
Waa sidaa sheegaya hadda, waxa weeye mucaaradkii waa laga saaray qarankii, yani qarankiiba kuma jiraan. Qaranku waa inuu noqdaa wixii dawladda una shaqaynaya.
ha arrinta kale jirta waxa weyn, ayaga laftooda, nimanka mucaaradka laftoodu waxay sameeyeen galdololo fara badan oo ah inta calamaan la qaato in lagu soo wareego wadanka, inta kolonyo la isku dabagalo, oo runtii nabadgelyada iyo mataqaana xasiloonida qaranka wax u dhimi karta. Miyaan las lahayn un dadkani wuxuun bay dhaqan ka yihiin dowladdii kacaanka ee laga yimid say u dhaqmi jirtay? Iminka xataa wasiirada oo kale marka aragto qof yimaado soo dhaweyn leeda.
Taa waxa keentay waxa weeye iyagu may keenin, systemka meesha yaalla ayaa systemkii dawladdii Siyaad Barre oo kale ah.
Haye.
Runta marka la isu sheego, Somaliland oo dhiman waa isku wada indhatiraysaa. Mid qura runta sheegaya ma jiro. Mid wuxuu odhanayaa horumar baa la gaadhay, horumar baa loo socdaa, dawladda horumar bay wax u wadaa. Wax horumara uma wado. Wixii oo dhan bay soo celisay, reerkii, qabyaaladii, marka wadankii oo dhan dib buu isula noqday.
Arrinta kale
Noqoshada uu dib isula noqdo, de mucaaradkiina wuxuu isleeyahay wax hagaajiyo, de ma wuxuu ku hadlaya waxoodii iyo wax ka duwan, waayo wadanka systemka yaalla ayaa system aada u liita ah.
Okay, arrinta meesha taala markaa miyaan la is odhanayn mucaarad iyo maxaafidba saddexdan xisbi qaran ee meesha jooga runtii waxa ay dhibaato badan ku hayaan oo caqabad ku noqdeen dadkii kale Somalilanderka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa oo dibadda ka jooga, maadaama ay dhowr shaqsi u xidhan yihiin? Miyaan la odhan karin iminka waxaa lasoo gaaray waqtigii la bedeli lahaa hab siyaasadeedkan ay Somaliland ku dhaqanto?
Waa ku hayaan, because waxa weeye dee systemka meesha yaalla hadduu yahay systemkii Siyaad Barre oo kale hadduu yahay, yani waxa weeye nin wax garanayo ama aqoon leh loomaba ogolaanayo, iskamana soo qayb gelayo.
Aad aad
Mucaaradkuna dee Ilaahay ha gaarsiiyo maalintay qabtaan, bal waxay iyagu sida u shaqeeyaan.
aad aad baad
Laakiinse kan yaalla weeye ka meesha dullaystay oo kharibi.
aad baad mahadsantahay, Maxamed. Daawadeel, waxaan kusoo dhawaaneynaa guntiga gabagabadii barnaamijkan. Waxaanan one more telephone haddii uu khadka line ku jiro ayaan qaban doonaa. Sidaan horaan idin sheegana, waxaad moodaa arrimaha siyaasadda, geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland runtii in uu noqday mid ku kooban un qasriga madaxtooyada oo islamarkaasi waxyaabo fara badan oo looga baahnaa ka gaabiyey. Nimanka macaaridka ah iyo maxaafidku waxaad moodaa in ayagu dhexdooda arkaan oo aanay warba ahaynba qadiyadda iyo arrimaha ka socda mandaqada wadanku uu ku nool yahay. Runtiina waxaad sometimes odhan kartaa Somaliland jiritaankeyga runtii wuxuunbuu wax ku yahay kala daadsanaanshaha ama duruufaha ka jira koonfurta, meesha wax badan oo yaalan ma jiraan. Daawadeel, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi waxaan kusoo gabagayn barnaamijkan Aragtida Somaliland oo idinka yimaada TV. Telefoonka ugu dambeeya, daawada, magacaaga halka soo hadlayso?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaa leeyahay Khadar Maxamed, wax kasoo hadlaya wadanka Austria.
Khadar, waa laba mid baa isku soo koob, haye.
Walaal, waa fikir fiican, barnaamij fiican weeye. Marka waxa weeyaan waan soo koobaya haddii Ilaahay ka dhigayo. Horta waxaan u arkaa walaalo, ta aad ka hadashay hore, horumar badan waan arkaa inuu wadankii sameeyey. Waxaan qabaa anigu horumar aada u fara badan in la sameeyey.
Haye.
Laakiin kelmadan dambe aad raacisay ee xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, waan kula qabaa dhaliisha inay qabaa, inay dhaliisha leeyihiin aad sheegtay.
Ha. Sax. See see loo gudbi karaa markaa miyaan?
Marka waxaan qabaa waxaan qabaa anu fikirkayga in la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigayo ay nimankan meesha haysta ee saddexda xisbi qaranba mid kastaba ahaaday in la isbedel la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigayo, oo laga saaro meesha in uu shiksi joogo muddada intaa leeg uu soo fadhiyo oo meeshii joogo, rag laga yaabo inay ka firfircoon yihiin ama ka aqoon badan yihiinba ama wax tar keeni lahaayeen ama ay dadkuba wax hore u socodsiin lahaa in ay janis helaan oo janiska loo baneeyo.
Aad iyo aad baad
Aada iyo aad ayaan fikirka anigu aaminsanahay oo aan qabaa.
Ta horumarka, laakiin waxaan qabaa waddanku inuu wax badan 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 horumaray oo uu intii itaalkiiyo in ka badan ba walaal uu sameeyey.
Aad baad mahadsantay walaal. Xagga dadka shicibka, bulshada shicibka ah iyo way fiican tahay, waa run, way jirtaa, laakiin xagga siyaasadda runtii waxaad moodaa in dib u dhac uu jiro. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasina daawada waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Aragtida Somaliland oo idinka yimid Star TV xarunta dhexe ee London. Intaanu mid kanoo kale ku kulmi doono, waxaan leeyahay anigoo Xaashi Cabdi Warsama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.